Dadka Soomaalida maanta ku fakaraya ee le federaal baan nahay, xageed ka geli abtirsatay, xageed ka geli federaalnimada, xageed ka geli? Ma Puntland baad noqoni, ma Hirshabeellaad noqon, xageed ka geli? Jubbaland baad joogtahay. Ana waxay la tahay reer Jubbaland dad baa qasaya, dadka qasaya inay dib isu fiiriyaan. Waxay u qasayeen waxaan u malaynayaa xoogaa ay Samsonite-ka lacag ku qaataan waay, ma ogi wax sii weyn oo hadda hiigsi ah ma jiro. Sababta ah ninka inuu jid soo istaaga leh federaal baana oo Jubbaland ma rabo. Nacam, ma rabo inuu Jubbaland maamulo, mas-uul inuu noqdona ma rabo, inuu madax noqdona ma rabo. Wuxuu u baahan yahay xoogaa lacag uu sii qaato. Wax badana qaadateene, waxaad qaadateen Hindiya ku tagteen, faa'iido kama helini. Iimaanka isku suga, dalka nabad ha lagu soo celiyo. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, hadda gobolka ugu nabad fiicanna waa nahay. Ilaahay noo soo siyaado. Waxaan shaqaaqadan yarna way iska dhammaanaysaa. Waxaan maangaabka iska fakaraye maamul goboleed Jubbaland ma rabnay federal ay dhahayna, ayagaa wax fahmi doono kolley, ayagaa la qabsan doona saaxiiga siyaasadda. Asalaamu calaykum, Allah sooga baxa.